الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan oo channelkeenu Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsileen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Videogan wuxuu ku socdaa reer Seattle, Seattle Washington dadka degan. Dabcan dadka oo meeshaan inta badan Soomaalida waxay ka shaqeeyaan janitorial ama clinic ama nadaafad, sida u taqaaniinba ay ka wada shaqeeyaan. Hadday security noqoto, hadday janitorial noqoto, janitorial kambaniyada dhan, inta kambani oo Seattle ka jirto. Marka meeshan wadankan waxaa jiro caafimaadka, dabcan way yaqaaniin reer America, caafimaadka shaqada lagu qaataa ama qaarna dowladday ka haystaan. Marka dadka inta badan caafimaadka waxay ka haystaan shaqaday ka haystaan kaarka caafimaadka. Marka waxay dhaheen kambaniyada maadaama wax walba ay qaaloobeen, caafimaadkana waa jareyna ay dhaheen, dadka waa in ayagu iska bixiyaan caafimaadka. Marka hay'ad waxaa jirto union la dhaho oo u doodo xuquuqda cumaaliinta ama shaqaalayaasha intooda dhanba, hadday security noqoto, haddii daycare noqoto, hadday home care noqoto, shaqaalo wixii ah, nadaafad hadday noqotoba. Marka waxaa la rabaa isku duubna in la sameeyo maadaama wax walbana ay qaaloobeen, in oo maxaa yirahdaa si laga hortago waxaasoo dhan, lacagtii saacadda lagu shaqeeyo maadaama ay yar tahay oo wax walbana ay qaali noqdeen, in saacadda lacagtan la kordhiyo, caafimaadkana aysan jarin. Intaasna waxaa lagu gaari karaa, waxaa la yiri guul iyo wadajir aa lagu gaarayaa. Marka dadka meesha ka shaqeyn way badan yihiin, indhayaar hadday noqoto noocyadooda kala duwan, Ilaahay ku roon yahay, Isbaanishka noocyadooda kala duwan, Afrikaanka noocyadiisa kala duwan, Soomaalida, Itoobiyaanka, maxaa yirahdaa wixii Afrika ah dhan, Kenyaan hadday noqoto, Ugandes hadday noqoto, Africa oo dhan. Marka dadkii oo dhan isku duubniyay wada sameeyeen. Marka Soomaaliya adinkana jimcaha oo 17-ka Meyga ku beegan waxaa la rabaa inaa meeshaan aa imaadaan. Adreeska insha Allahu tacaala qof walba adreeska hoosa idin soo dhigaa, meeshaas inaa wada imaataan. Soomaalida waxaa la rabaa dad walba isku duuban yihiin, adinkana isku duubni inaad sameysaan. Meesha adreeska ah hoos idin soo dhigaya, meesha commentiga idin soo dhigaya, inaa imaadaan, wada jirna aan sameyno. Haddaa wada jir sameyn weyna, meeshaas wax loogu hagaaga Ilaahay subxaana watacaala abuurta ma jirto. Gacmo wada jir ay wax ku gooyaan. Isbaanishku isku duuban yihiin, indhayartu isku duuban yihiin, Allahu mustacaan, Afrikaanta intooda badan way isku duuban yihiin. Marka Soomaali Maryolia meesha la rabaa ayadan xaadir inay ahaato, ay wada joogto. Marka insha Allah adreeska waxaa idin soo dhigaa hoos. Dad badanaa hadda oo Ramadaankii loo soo eriyay, marka dad badanaa waxaa loo soo buriyey shaqada loogu soo buriyey waqtiga afurka waa afureynaa markay dheheen, waxaa lalahay waqtigiina afurkaa sugi kartiin. Qof oo waqti maanta oo dhan soo soonnaa oo maxaa yirahdaa si waa afuraa dhahay, ma afuri karteed haddii la dhaha ka waran, oo maxaa yirahdaa si waqtigaaga oo lunchiga ama waqtigaaga oo qadada aadi jirtaa sugaysaa, waqtiga qadadana 3 saac kabacdi afurka waay. Marka hay'adan unionkana maadaama shaqaalaha wixii shaqaale ah ay xuquuqdooda ilaaliso, marka waxaa jiro 4 sano kabacdi wax oo la kala saxiixdo. Marka kala saxiixii ah hadda soo dhow, maadaama dadka lasoo marka lacag yar oo waxaa jirto dadka intaas ka shaqeeya laga jaro bishii ay qaataan, lacagta laga jaro. Marka dadkan mushaar u ah waa dadka unionka oo hadda xuquuqda shaqaalaha u doodayo. Dowladana waxay ka haystaan dhiirigelin ay baarlamaanka ka haystaan, oo daraad xitaa waan jiray meel oo baarlamaanka ka mid ah lasugu imaado ayaga lagu dhiirigelinayo maadaama shaqaale xuquuqdooda ay u doodaan. Marka waxaa lalahay lacagta waa in wax loogu daraa, caafimaadkoodan laga jarin dadkan, maadaama ay shaqo dhib badan ay hayaan, nadaafada iyo security waxyaabaha ugu dhibka badan waaye. Maadaama ay intaas ay isku haystaan, ay hayaan shaqadaas oo dhibka badan, waa in xuquuqdooda la ilaaliyaa, lacagna loogu daraa, caafimaadkoodana meesha sii uu taagnaadaa. Marka Soomaaliyay wada jir aa u baahannahay. Soomaalida oo Seattle Washington ku joogta dhan waa u baahannahay. Haddii aadan joogin oo laakiin Seattle dad aa ka taqaanid, waa u share garayn kartaa, waa u diri kartaa. Marka ani waxaa dhahay, ani meesha dadka ma aqaanaan dhahay, Seattle dad badan kama aqaano oo hadda dhowaa imaaday, laakiin halka keliya aan sameyn karo waxay tahay sida dadkayga u ogeysiiyo, in aan video u duubo, in aan ku dhiirigeliyo in ay dadkooda garab siiyaan, in ay dadkooda garab istaagaan, in ay dadkooda u noqdaan, maxaa yirahdaa asi hiil, intaas ay ugu noqdaan, inay videoyada u share gareeyaan, ay u wada diraan.
Marka intaasaa la samayn karaa dhah, wax kale ma samayn karo. Okay, taasba dadkaaga waa ku caawisaa lay dhahay. Marka intaasaani ay noqotay tabarteyda inaan videogaa soo duubo iyo inaan maxay rahdaa si videoga idin soo geliyo. Intaasay tabarteeda noqotay, maadaama digri laygu bartay, dhiirgelin laygu bartay, haddana weli dhiirgelintii aa taaganahay inaan dadkayga lacagta ay ku shaqeeyaan ay u korodho, caafimaadkana laga jarin. Meeshaan caafimaad beenbeen maku helaysid America, beenbeen kuma helaysid, adi aday kuu taalaa videogan ka garo. Marka caafimaadka waa loo dagaaltamayaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Adreeska hoosaa soo dhigaa Soomaaliyey, walaalihiina oo janitorialka ka shaqeeya ama nadaafadda ka shaqeeya ama maxay rahdaa si cleaner ka shaqeeyo, garab siiya, xoog u noqda, wax walba u noqda. Adreeska hoosa idin soo dhigaya. Adreeskaas hotel weyna shir lagu qabana oo downtownka ku yaalo insha Allah. Meeshaasaa noo balan ah. Ni Jawaahira lay dhahaa ama gabadha ah hadda aan la shaqeeyo magaceeda Dekenaa la dhahaa, Deken Cusmaan. Marka labadaas magaca haddii aa soo dhahday Jawaahir ama Dekenaa ka socda, waa lagu soo gelinaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay raali ka noqdo, ama anaaba meesha igu arkaysa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka balanteena waa sidaas, inaan dadkeena aan garab istaagno, dadkeena aan waxyaabahan oo hadda caafimaadka laga jari rabo iyo lacagtaas ay kordhi rabto in aan garab ugu noqono. Marka waa kaasaa insha Allah, kheyr iyo caafimaad idin rajeynaa. Balanteena waa insha Allah 17-ka May, bishan 17-keeda, hadda waa Jimcaha soo socda, saacadduna waa 10. Intaasoo dhan waxaa kusoo qorayaa commentiga ugu horeeya insha Allah, waxaana saarayaa bin hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Kheyr iyo caafimaad idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.